Ra'iisul wasaaraha wuu fiican yahay, shaqada micnaha wuu yaqaanaa, maamulka wuu fahansan yahay, laakiin warka uu dhahaya in la qaataa ka horeeyo, ma fahantaadi? Laakiin dadka qaadan lahaa aa meesha joogin.
Waxaa dhib ku qabnaa waddooyinka markuu jaam noqdo xaafadaha laga dhex bixi jira. Hadda laakiin waxaa waaye waddadii way xiran tahay, hal dhagaxa dhagaxaanaha ku go'an jidcadayaashii, waxaa yaalo isgoosmankii bisaa furan.
Wallaahi horta dhibaatooyin badanaa lagu qabaa, ma fahante? Waddooyinka waddo kasta way xiran tahay, tarbuunka meel kasta, isgoos kasta jaam waaye. Macnaha waxay saas u tahan waxaa waaye waddooyinka meel kasta dhagaxa yaalo, xaafad kasta dhagaxa yaalo, magaalada dhan laba meel saddex meelaa laga soo mari karaa. Marka waxaa waaye dowladda haddii taas ay sameyn lahayd, waddooyinkaas ay fur leed, magaalada faaruq ay noqon lahayd, ma fahantaadi? Dadka meel ay maraan heli lahaayeen, jigboontiya haddii xaafadaha dhigi lahaayeen xitaa caadi ahaaleed, saasay amnigii ku sug lahaayeen oo kay ahaaleed. Laakiin waxaa dhihi lahaa dowladda niyow shaqadeeda way gabtaa dhihi lahaa niyow haddii waddooyinka ay xiran yihiin. Ra'iisul wasaaraha wuu fiican yahay, shaqada micnaha wuu yaqaanaa, maamulka wuu fahansan yahay, laakiin warka uu dhahaya in la qaataa ka horeeyo, ma fahantaadi? Laakiin dadka qaadan lahaa aa meesha joogin. Marka waxaa waaye dee uu iska hadlay ra'iisul wasaaraha, annaga cabashadeen maalin kastaa cabanaa, dadka shacabka maalin kastaa cabtaan, xaafadaha xiran, waddooyinka xiran, maalin kastaa la qiiliyaa, qeyle qeyle ma dhaantaa la dhahaa. Marka ma fahmin aadi? Marka waxaa waaye dee ana saasaa dhihi lahaa, ra'iisul wasaarahana wuu ku saxan yahay, haddii amarkiisa la qaadan lahaana waxaa waaye shaqada way toosi leedaa dhihi lahaa.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay inay waddooyinka la furo oo dhagxaanta laga qaado, aad ayaa u soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay ra'iisul wasaare karti leh oo waxaa waaye nin hore u socan leh ra'iisul wasaare. Waxaan ku qabnaa xirnaanshada waddooyinka, waxaan dhib ku qabnaa marka ugu horeyso haddaan ahnay bajaajleyda amba gaari kuwa gawaarida caadiga aan wadno, waxaa dhib ku qabnaa waddooyinka markuu jaam noqdo xaafadaha laga dhex bixi jira. Hadda laakiin waxaa waaye waddadii way xiran tahay, hal dhagaxaanaha ku go'an jidcadayaashii, waxaa yaalo isgoosmankii bisaa furan. Marka waxaan leeyahay waddooyinka jidcad ka ahay maadaama oo culeys badan ee jiraan, culeyskoodana uu jiro maanta, haddee qof waxaa dhici karto isgooska aynu u dhoweyn xaafaddiisana ee waxaa tahay koolad sukata, waxaa dhici karto inaa juhdi dheer geliso oo soo wareegto kabacdi xaafadda soo gasho. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaya dhagxaanta la qaadaya, aadaa ugu faraxsanaa.
Wallaahi niyow waa dhib weynaa ku qabnaa. Kolley waddooyin badan oo dhagxaan ku xiranaa jirto. Marka Muqdishona waa iska og tahay, waa caasimaddii, ma caasimad hadda horumarsanna maahan. Kolley waddooyinkooda afar waddo waaweynaa ku taala, ka badan ma ku taala. Marka haddii afartii waddo qaar ka mid ah dhagxaan lagu xiray, kuwa kale maritaankooda waa dareemi kartaa inay cariiri tahay. Haddana magu sii jirto xilliga oo roobaadka oo kale, waqtiga roobka u imaadoo kale, meelaa maraysid male, meelaha qaar dhagxaanaa ku xiran waa taa og tahay. Meelihii kaleetana waa taa aragtayba burbur baasan baa waddooyinkii biyaha meelaha qaar fadhiista, qaar waa burbureen. Marka niyow dhibaato xagga waddooyinkaa iska jira, ma fahanti? Marka niyow dhibaato weynaan ku qabnaa marka dhagxaanta. Marka in la qaadana waa jeclaan lahayn, dhowr marna horena waa loo codsaday, laakiin sababo amni dartooda aa looga gaabsanaya in mar walba looga hadlo. Wallaahi ra'yigaas waa soo dhaweynaya haddiiba uu run yahay oo ay ka dhabeynayaan. Annaga waa soo dhaweynayna, liannahu sababtoo ah meelaha marnaan rabnaa moo cariiriyaa na dili, badanaa meel jaamaan ku jirnaa. Marka haddii waddooyinka la furo, xoogaha waxaa yaraanaysa saxmadii tirada badnayd meeshii dhagaxa ku xirnaa marka marayna haddii jaamaan darayna sooma. Marka waa soo dhaweynaynaa haddiiba ay run ka tahay oo ay dhab ka tahay oo barnaamijkaas ay noo fulinayaan, waa uga abaal celinaynaa.
Aad iyo aada dhib ugu qabnay. Waa mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha, aad iyo aada ugu riyaaqaynaa, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Taageero weyn oo haynaa, taageerada isaga muslimiinta taageerana waa aad aad iyo aad yaa u hambaleynaynaa. Waddooyinka xiran dee waa dhaba ku qabnay aad iyo aad. Meel waa xiran tahay, meel waa ku roon yahay bacaad waay, meel god waay, meel mareel wey. Marka haddii waddooyinka haddii la furay, maasha Allah, waa soo dhaweynaa aad iyo aad. Dhab weyn ku qabnaa hadda anaga, ashuurna waa naga qaadaa. Haddaa la koron yahay bishii 15 beri shaqaynaa, $15 naga qaadaa, meel marna ma hayn, ma fahanti?
Waxaan sugaynaa sidaan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay oo January la gaaray, sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa wasiirka uu sheegay, waa in la qaado dhagxaantii aan ku heshiinay hadday bishan dhammaatay in la qaado. Sidaasuu heshiisku yahay, waa la qaadayaa Ilaahay idankiis. Partially strategy ay magaaladu ku socotaa, hab bay u habeeyeen ciidamada amnigu inta la sugay amnigooda oo la isku hadlayn karo dhammaantood waa in laga qaado, waana in weyn, way badan tahay, waa ognahay. Marka waxaan rabnaa in la qaado dhagxaantaas, amni xumaday kow ka yihiin, shacabkuna waa ka sheegteen, annaga ha ka sheeganayna xataa shiddo waaye. Marka amnigana waxay ku yihiin caqabad, foolxumay ku yihiin magaalada.
Waxaan rajaynayaa in la qaado haddii Ilahay idhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Mar hadday bishan dhammaatay, waa la qaadaa, taas waa in la qaadaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu maraynaa marxalad kala guur ah ayaynu maraynaa. Runtii waddankeennu uu meel ka soo guuray oo meel uusan hadda ka hor taagnayn uu taagan yahay. Waxyaabo aan awal hore inaga xaaraan ahaabaa xalaal inoo ah. Waa layna fiirin doonaa marka, adduunyadu wayna fiirinaysaa. Marka markaan leenahay war sida bani aadamka aan u noolaano, adduunyadii baynu ku biirnaye, adduunyada obligationaa jiray iyo waajibaad. Marka waajibaadkii laynaga rabay inaynu gudano waa lagaa maarmaan. Deyntaa laynaga cafiyey, waxaa inoo furantay windows weyn ama dariishad weyn oo inaga xidhnayd oo maalgashi ah oo dhaqaalo ah oo horumar ah ayaa inoo furantay. Waxay dadku inaga expect garaynayaan inaan meelahay ka yimaadeen oo kale noqonayno, hadday noqoto qawaaniin, hadday noqoto amni, hadday noqoto horumar, inaynu environment iyo bea ku habboon inaynu diyaarsanno ayaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga qaaday cunaqabataynta hubka. Waad ogtihiin mas-uuliyadda ka dhalanaysa haddii lagu yidhi diyaarado soo gado oo taangiya soo gado oo teknolojiyad soo gado oo adduun soo gado oo saad rabta yeel oo waddankaaga amnigiisa sugo. Macnaha waxaa tahay waad qaan gaartay, waad isku filan tahay, qabiil qabiil ma tihid, hubka gadan maysid, dhici maysid, burcad ma tihid, Shabaab siin maysid, u geyn maysid. Waad qaan gaartay, markaan takaaliiftii baad qaadi kartaa wey macnaha. Marka waa inaynu halkaas inaynu gaarno waay. Marka shacab Sheekh Ibraahim Saylax Dayfullah qaatilkiisii qarinaya, waxaa laguma aamini karo, waxaas laguma aamini karo. Marka waxay la tahay inaynu heerkaas gaadhno waa lagama maarmaan. Meeshaas inaan soo gaadhno waa lagama maarmaan. Amnigaan la wareegaynaa, amnigeenna dalkeenna oo dhan ma waxaan kula wareegaynaa Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah ninkii qariyay inaan qarino? Mas-uuliyadda intaan leeg ma saasaan kula wareegi karaa? Maya. Marka waxay la tahay inaynu halkaas soo dhaafno inay laga maarmaan tahay. Mas-uuliyadda layna saaray ee caalamku ina saaray ee layna fiirsanayo aan ka soo baxno. Ciidamadeenna sidii hore iyo dhaqankii hore iyo wixii hore iyo noocii aynu u fakeri jirnay si aan ahayn inaan u fakarnaan loo baahan yahay, waa inaan bedelnaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Mar kale waan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, waxaan leeyahay hambalyo. Ciidamadeenna waxaan leenahay hambalyo. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, oy gabdhuhu ugu horeeyaan iyo culimada iyo dhammaan intii hawshaan runtii gubaabisay, xoolo ku bixisay, ka shaqaysay, waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Wasalaamantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.